Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa channelka soo booqato, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan halkan soo dhigno. Haddii aad holan oo joogtana, muuqaalka like noo saar, sidoo kalena sii share gare si uu muuqaal kuu gaaro saaxiib badan ay noogu soo biiraan channelka. Waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkana maanta waxaan kusoo qaadanaa megastarka caanka ee Salman Khan oo markaa shalay u dabaaldegay dhalashadiisa 27-da December ayuu markaa dhalashadiisa u dabaaldegay. Balse hadda actorkan waxaa kasoo qaadanaa filimada xiisaha badan uu soo wado iyo sidoo kale filmadii hore oo markaa actorkan uu sameeyey iyo guulaha waaweyn uu gaaray 20kii sano ugu dambeeyay fanka Hindiya, isagoo markaa horaantii 30kii sano ugu horeeyay markaa 1992 markaa soo galay fanka Hindiya. Balse 20kii sano ama waxaan dhihi karnaa 12kii sano ugu dambeeyey ayuu actorkan, ama 15kii sano ugu dambeeyay ayuu markaa actorkan uu gaaray guulo waaweyn oo markaa u horseeday inuu noqdo megastar ugu weyn fanka Hindiya, oo markaa darajada uu ku gaaray 15kii sano ugu dambeeyey, halka 15kii sano markaa ka horeeya markaa actorkan waa filmo yariisa markaa iska soo bixi jiray una guuleysan jiray oo markaa darajada super hit markaa aysan dhaafi jirin. Balse marka 15kii sano markaa qarnigii 20aad lasoo galay, xidigan wuxuu noqday megastarka fanka Hindiya ugu weyn, filmo badanna uu soo saaray, all time blockbuster ayuu markaa ka kici jiray ama filmo blockbuster ayuu markaa soo saari jiray. Waxaa kasoo qaadan lahaa filimada xiisaha badan oo classicka actorkan uu sameeyey. Waxaana ugu weyn filimada taxanaha Dabangg oo markaa saddex qaybood laga sameeyey, iyo sidoo kale taxanaha markaa lagu magacaabo Tiger ama taxanaha Tiger oo markaa uu ku yeeshay saameyn aad u badan oo laba qayb laga sameeyey sanadii 2022 iyo sidoo kale 2017. Hadda 2023 sanadka dambe wuxuu soo bixi doonaa qeybta saddexaad oo markaa si weyn loo sugayo. Iyo sidoo kale waxaa kasoo qaadan karnaa filimka Wanted oo markaa guul weyn ku gaaray, waana filimkiisa ugu horeeya markaa darajada markaa gaara blockbuster oo markaa actorka markaa uu sameeyey filimkaas dib dambe soo fiirin. Filmo classic ayuu sameeyey ugu horeeyay Dabangg oo markaa la daawo sanadii 2011 oo markaa dhowr qaybood oo kala duwan ka sameeyey. Haddii aan ku hormaro taxanaha Tiger ama Ek Tha Tiger soo bilaabay sanadii 2020, kaasoo noqday film blockbuster, isagoo markaa filimka qaybtiisa koowaad markaa lagu sameeyey ku dhawaad 75 crore. Balse filimka box office wacdaro ayuu ka dhigay maadaama uu kasoo xareeyay ku dhawaad 330 crore ayuu ka tilaabo ganacsiisa gudaha dibal anirahda ganacsiisa ee dibadii dal ayuu markaa wuxuu ka tilaabay 300 crore, iyadoo markaa filimka lagu kharashkay 75 crore. Filimkaas sidaas ayuu ku noqday super blockbuster weyn. Sidoo kale waxaa ugu xigay Tiger Zinda oo markaa la sameeyey sanadii 2017 oo markaa ganacsigiisa markaa lagu qiyaasay in markaa budgetkiisa lagu kharash gareeyay ku dhawaad 150 crore, isagoo markaa box officeka wacdar waalihii ka dhigay maadaama uu soo xareeyay ku dhawaad 570 crore, taasoo ka dhigtay filimka inuu noqday blockbuster kalo weyn oo markaa actorkan ula imaaday. Sidoo kale hadda waxaa la filayaa filimkiisa xiga markaa Tiger 3 oo markaa la daawan doono Diwali 2023 inuu markaa ganacsigiisa uu kaga tilaabi doono ganacsi hadda uu sameeyo 570 crore oo markaa qeybta 2017 la daawaday uu markaa ganacsigiisa dhaafi doono, laga yaabo in markaa ganacsigiisu gaaro 1000 crore. Taasna waxay ku xirantahay filimka sheekadiisa iyo tayadiisa. Inkastoo dhawaanahan dadka reer Khan markaa ka mid yihiin Shah Rukh Khan, sidoo kale Aamir Khan, Salman Khan oo markaa caqabad weyn ku hayaan Hinduuga ama xagjiriinta oo markaa ka tagay dhankaas Hindiya, ay markaa leeyihiin boycott markaa filimada Hindiya yaa filimada markaa toorayaashaasi wadaan yaan la daawan. Balse taageerayaasha Salman Khan filimka haddii ay garab siiyaan, waa hubaal filimka inuu markaa ganacsigiisa ka tilaabi doono 500 crore ilaa markaa 700 crore markaa filimka ganacsigiisa u gaari doono. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa taxanayaashiisa kale ee markaa Dabangg oo markaa ilaa hadda laga sameeyey saddex qaybood, iyadoo markaa qaybtii hore Dabangg laba ee soo baxday sanadii 2010, iyadoo markaa filimkan qaybtiisa koowaad markaa budgetkiisu ahaa ku dhawaad 42 crore, balse filimka box officeka wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad lacag gaaraysa ku dhawaad 220 crore, taasoo ka dhigtay filimkan ama qeybtan Dabangg ugu horeysa 2010 la daawaday inay markaa noqotay blockbuster weyn, actorkana markaa guulo waaweyn u horseeday. Iyadoo filimkan qeybta labaad markaa la daawaday, waxaa la daawaday 2 sano kadib ayaa qeybta la daawaday oo markaa sanadii 2020 ayaa markaa qeybtiisa la daawaday, waxaana qeybta markaa lagu kharash gareeyay ku dhawaad 50 crore ama 8 crore ayaa kor loo qaaday, isagoo filimkan ku dhawaad markaa soo xareeyay ku dhawaad 260 crore box officeka, taasoo ka dhigatay qeybta 2 sano kadib markaa noqotay blockbuster weyn. Iyadoo filimka halka 2020 markaa laba film soo baxeen, waa Ek Tha Tiger iyo markaa filimka lagu magacaabo Dabangg 2, taasoo ka dhigan tahay sanadkaas laba film waaweyn oo markaa blockbuster noqday inay xidigan usoo baxeen, taasoo ka dhigtay actorkan inuu markaa guuli sii wato. Sidoo kale filimkan ay Dabangg waxaa door muhiima kala qaata walaalkiis ninka lagu magacaabo Arbaaz Khan ayaa filimka door adag ka qaata oo markaa doorka walaalkiis dhabtaa filimkan ku matalaya, taasoo ka dhigtay filimkan xiisihiisa inuu markaa kor isu kaco. Haddana qaybtii saddexaad markaa Dabangg 3 waxaa la sameeyey sanadii 2019, waxaa laadal awood badan looga dhigay ninka lagu magacaabo Kichcha Sudeep ayaa filimka laadal awood badan ku matalaya, Salman Khan ay isqabteen, iyadoo filimka ganacsi ahaan markaa lagu kharash gareeyey, waxaa lagu kharash gareeyay ku dhawaad 150 crore.
Taasoo ka dhigan tahay qeybtii ugu lacagta badneed markaa abid la sameeyay taxanaha Dabangg, maadaama qeybihii hore markaa ku dhawaad 50 crore ama isgoynta markaa lagu kharash gareeyay 50 crore, ama markaa laba laab ayaa lagu kharash gareeyay filimkan. Qeybta oo 150 crore ayaa filimkan lagu kharash gareeyay, taasoo ka dhigta filimkan lacagtiisa inuu soo celiyo oo markaa filimkan noqdo film average oo markaa guuleystay. Inkastoo filimkan lacaga lagu kharash gareeyay ka dhigta filimkan inuu noqdo film markaa average oo markaa guuleystay, maadaama filimkan uu soo xareeyay ku dhawaad 230 crore oo markaa lacagtiisa filimkan waa soo celiyay, sida markaa shabakada box office ay sheegtay. Sidoo kale filimadiisa guulaha oo uu gaaro waxaa kamid ah filimada lagu magacaabo Wanted oo markaa la daawaday sanadii 2007, iyo sidoo kale waxaa kamid ah filimka Kick oo markaa la daawaday oo la sameeyay sanadii 2014, kaasoo noqday blockbuster weyn, iyadoo filimka qeybta lagu kharash gareeyay ku dhawaad 140 crore, iyadoo filimkan soo xareeyay ku dhawaad 402 crore ayuu filimkan soo xareeyay gudaha aneelaha worldwide grosska. Filimka waxaa soo xareeyay 400 crore, taasoo ka dhigta filimkan labalaab markaa filimka soo xareeyay. Sidaas ayuu filimka wuxuu ku noqday film super hit ah oo macaash fara badan laga helay. Asxaabta, intaas ayaa maanta kusoo keenana actorka lagu magacaabo megastarka fanka Hindi ugu weyn, waa ninka lagu magacaabo Salman Khan, oo markaas lagu dabaaldegay inuu markaa noqdo 57 jir. Ayaa filimkan wax kusoo qaadanayna filimadiisa ugu xiisaha badan oo markaa noqday filmo blockbuster weyn oo markaa guulihiisa waaweyn markaa ku gaaray. Sidoo kale waxaa kusoo gabagabeynanaa taxaniis ee filimka lagu magacaabo Tiger 3. Waxaa daawan doonaa Diwali 2023. Asxaab, sida ula socda, wixii kasoo kordhana waxaynu kusoo gudbin doonaa muuqaaladana xiga. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, haddana waxaa barnaamijkana kusoo gabagabeynanaa labada filim kale kala ah Dhamaka iyo sidoo kale 18 Pages, oo markaa laga leeyahay labada filim dhankaasi Telugu ama fanka Tollywood ayaa markaa labada filim laga leeyahay, waxaana soo baxay 23-kii December. Haddii aan ku hormarno filimka Dhamaka oo markaa hogaamiye ka yahay superstarka caanka Ravi Teja. Sidoo kale filimkan waxaa ku weelisay xidigta lagu magacaabo Sreeleela ayaa filimkan hogaami doorka tirshada filimkan qaadanaysa. Sidoo kale waxaa ku jira Rao Ramesh oo filimkan kaalin adag ka qaadan doona. Filimkan sidaan horeen kuu sheegay 23-ka December ayuu soo baxay, waxaana isku dhaceen filimka lagu magacaabo 18 Pages. Sidoo kale filimkan tiyaatarada wuxuu saaran yahay ku dhawaad 5 maalin ayuu filimkan tiyaatarada saaran yahay. Haddii maanta Arbaca lagu daro, filimkan 6 maalin ayuu markaa tiyaatarada sii saaran yahay. Waxaana markaa ganacsiis ka fiirinaa shanta maalin ugu horeysa filimkan ganacsigu ka sameeyay tiyaatarada. Sidoo kale filimkan maalintiis koowaad wuxuu keenay lacag ku dhow 10 crore, taasoo ka dhigtay filimkan markaa ganacsi heer sare filimkan maalintiis koowaad ku bilowdo, isagoo filimkan uu sii marayo ku dhawaad 40 crore shanta maalin ugu horeysa, taasoo ka dhigatahay filimkan inuu ku hogaaminayo wadadu ku noqon lahaa blockbuster weyn. Inkastoo filimka hadda uu noqday film hit ah oo markaa macaash ku dhow markaa 2 crore markaa profit ahaan laga helay, oo markaa qolyaha cajalada qaybi ay markaa 2 crore profit ahaan ka heleen, taasoo ka dhigantahay filimkan inuu hit noqday. Sidoo filimka haddii markaa uu ku dhawaad gaaro 6 crore ama 60 crore ilaa 70 crore, filimkan wuxuu noqonayaa ku dhawaad markaa super hit ilaa blockbuster ayuu filimkan u dhexeynaya, taasoo filimkan u hogaamin karta inuu noqdo filimkan markaa Ravi Teja filimkiisii labaad markaa u guuleystay tan iyo filimkiisii Crack ayaa ahaa filim markaa noqday super hit. Haddana wuxuu actorkan helay ku dhawaad 2 sano kadib filim markaa u noqdo super hitna waa filimka lagu magacaabo Dhamaka. Sidoo kale filimkan waxaa rajo weyn laga qabo in markaa ka faa'iideysto fasaxa cusub ee markaa New Yearka ama sanadka cusub 2023 oo markaa ku beegay maalinta Axadda, iyo sidoo kale oo markaa fasax weyn jiro, taas ayuu actorkan uu ka faa'iideysan karaa oo markaa ganacsi fiican sameyn karaa. Sidoo kale filimkan wuxuu ka faa'iideystay Axaddii, markaa Axaddii iyo Sabtidii ayuu filimkan ka faa'iideystay oo markaa jireen fasaxyo qaran oo markaa dhankaas iyo Hindiya, sidoo kale daafaca caalamka markaa actorkan uu ka faa'iideystay, taasoo ka dhigtay filimkan markaa macaash fara badan ka helo. Sidoo kale filimka loogu magacaabay 18 Pages oo markaa filimka tiyaatarada ku garaaco ganacsi waalin uu sameeyo actorkan maalmaha fooda nagu soo Arbacada, Khamiis, Jimce, Sabti, Axad ama shanta maalin markaa nagu soo foodleysa, filimkan wuxuu horseedi karaa in markaa ganacsigiisu gaaro ku dhawaad 60 crore. Saacadda intaas ayaan ku ekeena filimka lagu magacaabo Dhamaka oo markaa 5 maalin kusoo xareeyay ku dhawaad 40 crore. Haddii markaa 5 maalin kale kusii darsado, markaa filimkan uu gaari karo inuu noqdo blockbuster weyn. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo 18 Pages oo markaa hogaamiye ka Nikhil Siddharth, Anupama Parameswaran markaa filimka ay kula jirto. Filimkan 18 Pages shanta maalin ugu horeysa filimkan ganacsi ahaan markaa uu kusoo xareeyay ku dhawaad 12 crore, taasoo ka dhigan tahay filimka markaa Ravi Teja hogaamiye ka ganacsigiisa laba jibaar inuu markaa ka badan yahay, taasoo ka dhigaysa filimkan inuu noqdo filim flop oo markaa filimkan ganacsi laga filaya inuu markaa gaarin. Sidoo kale filimkan maalmahan shaqada markaa socoliyo waxay ka dhigan tahay filimkan inuu markaa ganacsigiisa uu badnaa markaa 15 crore ilaa 20 crore filimkan markaa ganacsigiisa gaari karo, taasna uu gaari karaa maadaama filimka shanta maalin markaa nagu safood leh ee markaa fasaxyo qaran markaa iska jiraan, taasoo filimka ku hogaamin karta inuu markaa filimkan ganacsigiisu gaaro ku dhawaad 15 crore ilaa 20 crore, taasoo filimka u sahlaysa inuu noqdo film average oo markaa guuleystay. Waana hubaal filimkan wuxuu noqon doonaa film average oo markaa guuleystay oo markaa flopka ka roon. Asxaabta, labada filimtaas ayaa ka cusub.
Wixii kasoo kordhana muuqaaladan xayaan kusoo gubin doonaa. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, like noo saara, waana ku mahadsantihi daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.